أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, Difaac Qaran. Soo dhowaada aad iyo aad. Waa subaxnimo Khamiisa. Waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno. Share gareeya barnaamijka, war deg deg ah baan idin haynaa. Share gareeya, share gareeya, bilaahi calaykum, share gareeya, follow dhaha, like dhaha page-ka, dhammaantiin share gareeya, share gareeya. Wararkay naga soo gaarayo magaalada Balad Xaawo ee xaduudbanaadka Kenya iyo Soomaaliya waxay sheegayaan caawa saqdii dhexe markay saacadda u ahayd 12-ka habeennimo in ciidamada cadowga ah ee dalkeenna ku soo duulay ee Kenya ay weerar daandaansiya ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xaduudbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya. Dabadeed ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee degaanka ku sugan ee geesiyiinta ah ee dalkooda difaacanayo waxay jawaab kulul siiyeen ciidamadii Kenyaanka ahaa ee daandaansiga ku soo qaaday dalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa, arrinkani waa nagu soo noqnoqday. Soomaaliduna waxay tidhahday, nin gabadhaada rabo, nin naagtaada raba, gabadhayda qaada kuma qanco. Kenya dalkan Soomaaliya inay qabsatay doonaysa. Kenya kuwa wax magarad ahaa dalkan u saxiixay. Kenya dhaqaalaha dalkan kaga baxay. Kenya dhacaan baa kaga baxay. Kenya ma samraysa ilaa iyo gacan bira layskaga qabto, la dharbaaxo oo la tuso waxay tahay. Ma ogi, Kenya dalkan ma daynayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan inay u diyaar garoobaan in cadowgan doqonka ah ee fulayga ah ee Kenyaanka ah in layska dhiciyo. Kenya ilaa iyo maalintii ay dalkan soo gashay weli way samri laadahay. Daandaansi, duulaan, dhagahadal, abaabul ilaa iyo 2011-kii ilaa iyo hadda ay dalka Soomaaliya ku waddaa. Wax loo dulqaadan kara maaha. Shacbiga Soomaaliyeed inaynu daawanna maaha. Kenya darisnimo ma doonayso. Kenya afrikaannimo ma doonayso. Kenya kuma qanacsana xaduudda inoo taalla ee Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waxay rabtaa dalkan Soomaaliya inay qabsato. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa min Lowyacadda ilaa iyo Raas Kamboni, min Dumeera, dhammaantiin inaan u diyaar garowno inaan Kenya iska qabanno, dalkeenna ka difaacanno oo aynu Kenya iska dhicinno. Waayo, duulaan kuma nihina, dalkeennay duulaan ku tahay. Dhammaan waxaan farayaa shacbiga gobolkaa ku sugan, gabdho iyo wiilal, ciroole iyo caamo, culumo, inaad istaagtaan ood u istaagtaan difaaca dalkan degaanka Ilaahayda maka siiyey ood adinku leedihiin oo ay doonayaan gumaystaha foosha xun ee dhaqanka xun ee Kenyaanka. U diyaargarooba dalkiin inaad difaacataan. U diyaargarooba inaad cadow iska difaacdaan. Kenya way dayn weyday marmarsiyo. Kenya way dayn weyday, way qanci la'dahay. Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta xaduudda joogo kaa soo xirtay, way ku qanci la'dahay. Kenya waxay isku dayday abaabullo. Kenya waxay isku dayday caloosho shaqaysiyaal ay soo dirsato, Axmed Madoobe ka mid yahay. Waxba waa u qaban waayeen. Ilaa iyo hadda ma samrayso. Ilaa iyo hadda Kenya mid samraysa ma ahan. Qaarkiinna waxaad aaminsan tihiin in qabaa'ilaadkiinna iyo ama maamul adinku aad leedihiin ay dadkan mataqaanaa dowladda federaalka ah Soomaaliya ka soo horjeedo. Ma ahan. Haddaynu rabno Soomaaliya aan isu sheegno oon isniraahno dalkan ha la qaato oo aan Kenya uga samirno, wax kaloo anigu aan dhihi karo ma garanayo. Wacalaykum asalaam. Share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ka codsanayaa meel walbay joogaan inay u diyaargaroobaan difaaca nafsi dalka Kenya looga difaacayo. Insha Allah waan iclaamin doonnaa maalmahay waxaa bilaabanaya, waan iclaaminaynaa. Kenya ha la iska dhiciyaanu leenahay, insha Allahu biidni illahi kariim. Intaa waxaan kaga gudbayaa Kenya. Waxaa baraha bulshada maanta ku jiray cabasho uu ka cabanayo nin siyaasi Soomaaliyeed ah, wasiirkii hore iskaashiga caalamiga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ku eedaysan dembiyadan maanta ay Kenya dadka Soomaaliyeed ku xasuuqayso, oo ah fidnadan raggii keenay oo damacan foosha xun ee dhaqanka xun Kenyaanka ragga soo geliyay. Cabdiraxmaan mid waan mataqaanaa ugu garaabayaa oo ah In la dulmiyey, la dilay, la dhibaateeyey. Midna ummadda Soomaaliyeed dembigu ku galay waa ku dhaliilaynaa. Ummadda Soomaaliyeed dembiga uu ka galay waan ku dhaliilaynaa oo waan ku qabsanaynaa. Midna waxaan leenahay waa laga gardaran yahay xukuumaddii hore ee Khayrlaawe ee dalkan dhibaatada ka geysatay. Dhibaataday u geysatay hadduu soo bandhigto, yidhahdo waxaasaa iga maqan, annagu waxaan leenahay wixii ka maqan ha loo xaqo, oo weliba meeshay wax ka jiraan ma muusan aadin, ha aado Odayxaad iyo Khayre ha kala xaala iyo Islow iyo ninka la yidhahdo maxay ahayd Saadaq John ha kala xaalo, nimankaasaa dhibaatada u geystay. Waxaan rabaa wax yaroo kaftan inaan raacsado. Hadda ka hor baan waxaan ka qayb galay kulan lagu heshiisiinayo laba beelood ee degaanka Jubbada Hoose ka dhacay, ee degaanka Maanamuufo, xerta Sheekh Murjaan. Waxaan aad markaasi anigu markaasi dadka aad umaanan aqoon, dadkii baan dhegaystay, aadihii iyo qolooyinkii ishaystay iyo waxa la kala dhacay iyo waxa laysku haysto. Marka dad fara badan oo markaa reer Muduga iyo dadkan kaloo gobollada dhexa ka yimid iyo waxba meesha joogo oo hay-ada iyo dad aqoon-yahanaa isu yimid. Dabadeed beelihii beel ka mid ah ayaa qof walba wixii laga dhacay, wixii dhibaato loo geystay, dagaalkii markuu dhacay wixii ku dhacay ayay soo bandhigteen. Beelaha walaalahayn ah ee markaa meesha deganaa ee dagaalamay beel ka mid ah ayaa waxay soo sheegatay degaanadeedii dhibaatada gaartay iyo tacadiyadii loo geystay ay walaalaha kale u geysteen. Waxaan ka xasuustaa tuulooyin fara badan baa la soo tiriyey oo degaanka Jubbada Hoose oo hoos taga degmada Jamaame. Beelaha dagaalamana waxay ahaayeen beesha Biyamaal iyo beesha Jareer ama Ooji iyo Mashunguli. Dabadeed waxaa dhacday in beelihii Jareer Weyn ay soo qorteen qoraal weyn, Biyamaalna qoraal weyn ay soo qorteen. Beesha Jareer Weyn baas marka soo qoraalkeedii akhrisay. Tuulada Mugambow laba suus galley, Gorgorod kiilo macsara, tuulada Bandar Jadiid inta 2 kiilo galley, laba suus digir ah, Gorgorod lax, waxaasay soo qoreen oo fara badan. Dabadeed annagu dadku waa yaabeen oo waa ku qoslin. War ha ku qoslin dadkan wixii ka maqanay sheeganayaane, ha ku qoslin. Tuulada maxay ahayto Coban intaas iyo intaas, tuulada Wurkoy intaas iyo intaas, Buulamaseer suus galley ah, maxay ahayto Fagaan intaas. Dadku waa yaabeen. War maxaad ka hadlaysaan? War maxaad ka hadlaysaan? Maxay suus galle iyo waxa ee soo xoolahoodii maahan iyagaba sheeganaya? War aamusaan ku niriyo, daaya, dadkan xoolihii ka maqnaa ayay sheeganayaane, daaya. Marka dad badan waxaa arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu maanta soo hadlay uu yidhi laba moobeel, 20,000, saddex baabuur wax uu soo sheegtay. Dad badan baa la yaabay. Soomaaliduna waxay tiraa ninba ceesaantii ceelkeen, ninba ceesaantii ceelkeen. Hadduu yidhaa Cabdiraxmaan moobeellaa iga maqan oo baabuur baa layga xabadeeyey oo sariiraa layga jajabiyey oo kuraas baa layga jajabshay, haddaba wixiisii xaq asaga uu lahaa inuu sheegto xaq buu u leeyahay, laakiin cidda u sheegan lahaa ayaa la rabaa inuu ogaado, uu garanayo. Intaasi waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshay wax ka jiraan iyo ninkii wax u geystay waa noolya, waana diiday inaad la kulanto. Ilaa iyo haddana wax garaawsho ah kama haysid. Khayrlaa waa dhibaatada kuu geystay, dad iyo ehelna waa isu xigtaan, adeerkiina waa kaa qaylaya xaade, wixii kaa maqan halkaasay kaa jiraane u doonaan leenaha Cabdiraxmaan. Intaa Cabdiraxmaan baan kaga gudbaya. Waxaan rabaa Odayxaad. Odayxaad aniga maqalkiisa aan maqlo waxay ugu horreysay markii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi magaalada Muqdisho yimaadeen. Waxaa u qarxay hadallo iyo abaabullo uu markaa magaalada Muqdisho ka waday. Wuxuu sheegtay nabadoonka beelaha Hawiye, cid u dooratana ma garanayn. Dabadeed dagaalluu ka waday, qayluu ka waday, way u qaraxday heer marka dambe Cabdullaahi Yuusuf beesha iskaga tago oo Shariif la keenay noqotay. Odayxaad Shariif intuu joogay ma hadal, Odayxaad Xasan intuu joogay ma hadal, Odayxaad intuu Khayr Laawo joogay ma hadal, oo wuxuu dhahaya dowladda ha lala shaqeeyo, dowladda ha la taageero, dowladda ha la garab istaago, dowladda ha lala shaqeeyo. Soomaalida maanta dowlad fiicanay haysataa, ra'iisul wasaare fiicanay haysataa, ha la taageero oo ha la garab istaagu lahaa Odayxaad. Odayxaad wiilkiisii markuu ku duulay Madax Sabuul, uu ku duulay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo oday Hawiye u ahaa, uma tacsiyeyn dadkii meeshaa lagu dilay.
Oo wiilkiisii kabaha ku aasay uguma tacsiyeen. Oday Hawiyana waa sheeganaya. Odayxaad kama tacsiyeyn dhibaatadii Madax Sabuul uu u geystay dadka Soomaaliyeed, jidadkii uu ka xiray, dadkii uu xasuuqay, qaraxyadii uu ka shaqeeyey, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u geystay kama hadal. Oday Hawiyana waa sheeganaya. Odayxaad kama hadal duulaankii uu ku qaaday nimankii masaakiinta ahay bunkooda iska dubanaya ee Dhuusamareeb joogay, ee Macalin Maxamuud, ee yaa Xanaan, ee yaa Manaan, ee guryaha jibgacmeedka lagu dumiyey, ee guryahoodii lagu dumiyey kama hadal. Dadkiina lagu laayay kama hadal. Wiilku adeerku yahaan laayay. Odayxaad markii wiilka xilka laga qaaday ayuu waashay, ayuu waashay, wuxuuna isleeyahay waxaa kuu shaqaynaya maanta. Odayxaad nabadoon Hawiyuu sheegtaa, kama hadlo Hawiyaha uu asaga nabadoonka u sheeganaya ee lagu laayo Jubbada Hoose, ee salaadiin asaga ka fac weyn ee ka sharaf badan ee lagu dilay magaalada Kismaayo uma tacsiyeen, kamana hadlo dhibaatada loo geysto. Odaxaad marka doqonnimo ayaa haysaan leenahay, isku xishoobaan leenahay. Hadday tii shalay kuu shaqaysay kuu shaqayn mayso. Shalay waxaa joogtay 50,000 oo Etoobiyaan ah. Ummadda Soomaalida Etoobiya xasaasiya ka qabtaa. Xamar maanta waxaa joogto dowlad dimuqraadi ah oo magaalada Muqdisho lagu dhex doortay oo madaxweyne ka yahay Farmaajo. Maanta kuu shaqayn mayso. Darbiyada madaxaa ku qaban askari dowladii tababaratay, dhaqaalo gelisay, ay mataqaanaa ay dhoofsatay, wax soo bartay. Hadduu dembi galna, adigu dowladdii uu markaa dembiga ka galay iyo askartii uu dembiga ka galay ayaa cinqaabanayso. Adigu meel kaaga bannaan ma garanin. Askariga intaad gacanta qabatay miyaad u geysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, tira wiilkaan anaa wata, wiilkayga waaye, adeeraan u ahay, ii kaxeeyo, waxaad ii geysaan America oo ii soo tababara oo darajadaan sii? Mise waa askari dowlad ku tacabtay ee wax la baray ee dhaqaale la geliyey ee canshuurtii dalkan wax lagu soo baray? Haddii uu khiyaamo qaran sameeyey, uu wax dhacay ama dembi galay, hadda seerjitaday u taallaa iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Adigu meel kaagama bannaano. Odaxaad waxaan leenahay meel kaaga bannaan ma jirto. Habar dhali weyda alaale kuwaalati. Xaadow, shalay Waddani baad ahayd, shalay nin fiican baad ahayd, oday baad ahayd. Markii labadii ilmaadeerada ahna madaxweyneyaasha ahaayeen, wiilka adeerka u tahayne uu ahaa ra'iisul wasaaraha dowladda, aryaa ha la daayo, ar dowladdu waa fiican tahay, walaxay waddaa ha la daayo aad ku haysa. Maantana waa lagaa fariisan laya, waa hee, waa lagaa fariisan laya. Waxaan leenahay cirada iyo da'da aad leedahay ku xisho, ummadda dhibaatada ka daa, dadka dembi dhibaatada ka daa. Dalka dowlad baa ka jirta dimuqraadi ah. Odayaasha dhaqanka ee soo jiraanka ah guryahooday fadhiyaan, koofiya baclayaal mooryaan inta meel ku soo aruursato, intaad meel ku soo aruursato, maalin walba hadal tanaaga ah oo aan dadka iyo dalka wax ugu jirin hala imaan. Gaashaanle Cabdimaalig askari buu ah xoogga dalka Soomaaliyeed. Dal qaran baa ku tabcay, qaran baa dhaqaale siiyey, qaran baa tababartay, qaran baa darajo siiyey. Haddana qarankii iyo askartii waxaa u qabatay baa haysatee, adigu meel kaagama bannaano. War isku xisho haddaad wax xallinayso. Cabdiraxmaan maanta waa cawdaye, Cabdiraxmaan maanta waa cawday, hanti baana ka maqane. Oday Haweeya waa sheeganaysaa, kala bixi oo waxa u kala maqan asaga iyo Islow iyo ninka la Kayre iyo Saadaq John u kala qaad. Taasaa maanta wadda kaaga furan tahay oo dadka maslaxay oo ka shaqaysay dadka. Meel aan waxba kaa jirin. Waxaan maqli jiray haddii cudurka kaa gala fardaha, haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Odayxaadow waxaan ku leenahay, odayxaadow waxaan ku leenahay, nin weyn baa tahay, meel aan waxba kaa jirin ha ku wareeganin. Tartiibtaada caga dhigo in kugu filan, caga dhigo in kugu filan. Annagu waxaan leenahay reerka aad sheeganaysood ka dhalatay ugaas bay leeyihin, nabadoonna soo jireenay leeyihin. Meel aad ka soo gasho ma garanayn. Habargidir nabadoon bay ugaas bay leedahay, Murursada ugaas buu leeyahay, Abgaal imaam buu leeyahay, Gaal Jecel wabar buu leeyahay. Adigu darajada aad haysatee nabadoonka beelaha Hawiye waa wax loobin ahoo Cabdullaahi Yuusuf lagu ridayay ahayd, ilaa ay haddana wax shaqaynaya ma ahan. Haddaad nabadoon Hawiye tahay, Hawiyaha Jubbada Hoose lagu laynayo orod u gargaar oo u heeli. Haddaad nabadoon Hawiye tahay, wiilashan Hawiye ee maanta cabanaya ee dhahaya mobeellaa nagala qaatay iyo gorgoradaa nagala furtay iyo dacas baa nagala furtay iyo gawaari baa nagala jebiyey, nabadoon baa u tahay, kala xalli. Intaad wiilka adeerkata u yeerta Madax Sabuul, xaqa uu ninkaas sheeganayo uga qaad. Intaana Xaad baan uga gudbaya, intaana Xaad In ku filan intaa waa eri. Adinkuna waxaan leeyahay Soomaaliya, qof kasta oo maanta wax garanayo ninkaa ha la taliyo oo runtaa u sheego. Waxaan maqli jiray gabayba wuxuu ahaa "Habar Yonisey gelayaga kii hartiga ma ah." Waxaan leeyahay Xaafow, dowladdan tii Cabdullaahi Yuusuf ma ah. Dowladdani uga Kenyaan ma wadato, dowladdan Etoobiyaan ma wadato. Dadka wax laga gadayo oo aad maanta ummadda Soomaaliyeed hor dhiga karto oo aad dadka lagu dagaalgelin karo meesha maanta ma yaalaan. Maanta wax aad ummadda Soomaaliyeed ku dagaalgelin karto maanta lama hayo. Adna kuu shaqayn mayso, laxankaa garaacaysa kuu shaqayn mayso. Habar dhali weyday aleela ku waalatay, gaashaanla Cabdimaaligaa xiran. Maxaa kaa quseeya Cabdimaalig? Maxaa adiga kaa quseeya? Askariga marka uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qorto ayuu xandaabkii qabaliga ahaa ka baxay, uu nin qaran noqday. Maxkamadiisa maxkamad sibiilma, maxkamadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wey. Dowlad nin askari oo soo shaqeeyey oo qarash la geliyey oo la tababarane si silac wax mataqaanaa lacibsaqiila laguma haysto, dulmi laguma haysto. Maxay dowladda qarash u gelinaysa? Maxaa inta kaxaysa America loo geynayay oo loo soo barayay oo wax la barayay? Xaggeed adigu, xaggeed idaacad, xaggeed caqliyadaadu xaggee jirtaa? Caqligaaga wuu fooraraa baan leenahay. Waxaad ummaddan dembi ka geli kartay ka gashay, waxaad dhibaato u geysan kartay u geysatay. Adeerow, xishoo baan ku leenahay. Ummaddan ka xisho oo dadkan dhibaatada ka daa, oo dadkan dulmiga ka daa, oo isku dirka ka daa, oo fawdada ka daa. Haddii kale waxaad rabta samay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fa idaa lam tastaxyi fasnic maa shi'ta." Haddaadan xishoonayn oo aadan xishoonayn, waxaa doonta samay. War miyaad aragtay maanta beelo kale oo dhahay nabadoonnada beelaha Daarood ma aragtay? Nabadoonnada beelaha Direed ma aragtay? Nabadoonnada beelaha Digil iyo Milif ma aragtay oo hadlaya ma aragtay? Nabadoonnada beelaha Jareer Weyn ma aragtay? Waxa ma aragta horta? Waxaan leenahay wax laga tegay baad waddaa oo doqonnimo ah oo in laga xishoodo ood ka xishoota ay ahayd ayaad waddaa. Ka xishoo baan leenahay ummadda, dhibaatada ka daa. Meel aan adiga ahayn kama jirto cid nabadoon sheeganaysa maana arag oo qabeelo inta abaabusho hadlaya maanaan arag. Waxaa wiilkaaga adeerka u tahay ka horreeyey wiil taliyaha ka ahaa Daarood u dhashay oo taliyaha ka ahaa Danab oo la dhowran jiray Jiniqaar baa ka horreeyey. Jiniqaar baa ka horreeyey wiilkaagii aad adeerka u tahay Jiniqaar. Ma aragta odayaal reer Puntland oo inta soo istaagay, niman siyaasiyiin oo xildhibaanaha waa aragnay, odayaal inta dhahay afhayeenka beelaha Daarood baan nahay, beelaha Majeerteen baan nahay, wiilkayagii baa la haystaa ee noo soo daaya, wax dhahaya ma aragta? Waa maya. Maxaa adigu ku waalay? Waxaad xaqa u leedahay ma garanaysaa? Waxaadan xaq u lahayn ma garanaysaa? Kalama garanaysa waxaad xaqa u leedahay iyo waxaad xaq u lahayn. War ummadda dhibaatada ka daa, war ummadda dhibaatada ka daa. War dalkani waa ka baxay mooryaannimo, war dalkan waa ka baxay qabyaaladii, war dalkani waa ka baxay waxa aad ka sheekaynaysa waa ka baxay. Ka daa ummadda. Anigu marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin maskiin ah, waxbaa ku dhacay. Madax Sabuul baa dhib u geystay, xukuumaddii hore dhacdaa dhib u geystay, wasaaraddii amnigaa dhib u geysatay, ra'iisul wasaarihii baa dhib u geystay, waa la weeraray. Hase la weeraree wixii ku dhacay ee Cabdiraxmaan ku dhacay ka odayay. Maanta haddaad oday tahay ood xishoonayso, labada wiil ee adeerka u tahay ee Madax Sabuul iyo ina Cabdishakuur waxay kala haystaan u kala qaad. Intaasaa kuu bannaan maanta haddaad wax garanayso. Islaax baynanaas ka shaqeey, ka hadal. Haddaad nabadoon Hawiye sheeganayso, Hawiyaha la xasuuqaya ka hadal. Laakiin maanta ya waa runtiis, waa timajare, ha, waa timajare, waa runtiis, timajare ahaa. Waa waxaasaa dalkii wax walba waa la balliqaystay. Nabadoonnimadii waa la billiqaystay, dhakhtarkii waa la billiqaystay, brofesorkii waa la billiqaystay, maxay ahayto, korneylkii waa la billiqaystay. Wax ummadda Soomaaliyeed u haray oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Adinku marka waxaan leenahay ummadda Soomaliya dulmiga ha gelina. Cabdiraxmaan hadduu soo qortay mobeello wax laga qaatay, Madax Sabuulaa ka qaatay. Dhibaatada halka ninka u geystana waa ka, ninkii wax dilana waa ka. Intaba ha loo raadiyo oo ha la garab istaago oo xaqiisii ha la siiyo ninkan odaga ah ee qaylinayo ee maskiinka ah. Dadkiinaan reer Muduga ah, dadkiinaan reer Muduga iyo dadkaan reer Waqooyiga ah, waad la yaabaysaa nin weyn oo siyaasi ah oo inta meel soo istaagay yidhaha moobeellaa iga maqan, lacag baa iga maqan, 3 sano Arrin laga joogo maanta ka hadlayo waad la yaabaysaan, laakiin anugu waa u garaabaya. Inuu ku soo daray ahayd dadkii laga laayey, inuu ku soo daray ahayd ciddii wax u geysatay, inuu ku soo daray ahayd shakhsiyaddaas noocaas noocaasaa wax ii geysatay. Intaa hadduu dhihi lahaan u cilmi qabeen caawa. Waxbuu soo qoray qofkana waxaa weeye wax ka maqan yihiin, de xaqa uu leeyahay wixii ka maqan inuu sheegto. Cabdiraxmaan wixiisa hala siiyo. War Xaadow, wixiisa sii. War Xaadow, Cabdiraxmaan waxa dembigaad ka gashay oo wiilkaagii ka galay sii. Intaas waxaan kaga gudbaya odayga Xaad iyo Cabdiraxmaan. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, caawa waa 22-kii Oktoobar. Waa maalin aad iyo aad noogu qiimo leh, waa maalin ummadda Soomaaliyeed qiimo gaara u leh, waa maalin ay dhalatay Soomaalidii cusbayd, Soomaalidii qurxoonayd, Soomaalidii xorta ahayd ay dhalatay. Waxaan rabnaa waxyaalaha laga faa'iiday dowladdii kacaanka ahayd inaan ummadda Soomaaliya intaan ka garanayo caqliyadayda siinayso inaan la wadaago. Kow, kacaankii wuxuu dhashay dal musuq maasuq, eex, ninjeclaysi, gumaysi ku jiro. Kacaankii wuxuu dhashay dal maganka ah luuqadoodii. Kacaankii wuxuu dhashay dal aan wax mataqaanaa kaabayaal dhaqaale ahoo dhisan oo laami ah iyo guryo iyo hanti iyo dekado dhisan uusan jirin baa yuu dhashay. Kacaankii wuxuu dhashay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan dabaabaad haysan, oo aan hub haysan, oo aan diyaarado haysan, oo aan tababar lahayn, oo aan dhisnayn buu dhashay. Kacaankii wuxuu dhashay dad aan aqoon lahayn oo jaahiliini ah, afar qof ay wax yaqaanaan oo af Talyaaniga wax ku qoraan iyo afar reer waqooyiga wax qoraan. Kacaankii intaa buu dhashay. Kacaankii wuxuu ku dadaalay inuu dadkii dhiso. Dadka markaa dadka dhistaa dalka dhisaysaa. Kacaankii wuxuu bilaabay inuu luuqadii ay dadkan lahaayeen, heesihii waad garanaysaan, afqalaad aqoonta miya. Kow, dadkani wuxuu kow ka hagaajiyey uu ka dhisay luuqadii ay lahaayeen horta in la helo. Ololihii reemiyigaa bilowday, luuqadii baa la waxeeyey, ciidankaa la dhisay, dekadaha la dhisay, dadka aqoontoodii baa la kordhiyey, waxbarashadii baa free laga dhigay, jaamacadihii baa free laga dhigay, tayadii ciidankaa yaa la kordhiyey, tababaradooda la badiyey. Dal qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan baas dhashay. Musuq maasuqi baa lala diriray. Maxaa dhashay? Maxaa yimid kabacdi? Marka kabacdi maxaynu marka kacaankii barakaysnaa markii waqtigiisu dhammaaday oo gabagaboobay, maxaa inoo yimid? Gurbaan baan tunnay, waan kibirnay, waan takaburnay, waxbaan haysan weynay, jawaasiis baynu noqon. Waxaan xasuustaa nin oday ah oo markaas Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad la joogay ayaa waxaa la yidhi wuxuu u yeeray Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf oo labadaba xabsi ku jiray. Xabsiga ha laga soo saaray ku yidhi. Way u yimaadeen. War maxaad rabtaan? Markaasuu wuxuu ku yidhi, adigu dalkan kaaga baqayaa Cabdullaahi Yuusufow, dalkan kaaga baqayaa inaad iibsato, adiguna dadkan kaaga baqayaa Caydiidow inaad cunto. Way dhacday labadiiba. Caydiid waad aragtay, ummaddii waa baabiyo, wax kagama tegin. Cali Cabdullaahi Yuusufna waa dalkiibuu gato, iibsado. Waatan maanta aynu ima dowlado, maamullo goboleedyo aan mid heshiis la ahayn oo calamo leh oo dhammaantood Addis Ababa laga xukumo ayuu inoo dhisay oo nooga tegay. Caawa aan ku xasuusanaynaa, waxaan ku xasuusanaynaa libaaxii Afrika annagoo ahayn bisadihii Afrika ean afka laadka kala dhacnay in madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed iyo wasaaraddii gaashaandhigga ay gabro iyo wax la halmaalo ee qurmoon ay soo dhex istaageen, in askari magaalada Muqdisho ee caasimaddii qaranka uu maanta askari Etoobiyana soo dhex istaago. Waxaa ka hadlay Mingisto Xayla Maryam oo u hambalyeynaya Meles Zenawi. Wuxuu ku yidhi, waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkay Meles Zenawi, waxaan anigu qaban waayuu qabtay. Caawa waxaa farxad ii ah in ciidamadii dowladda Etoobiya ay caawa joogaan magaalada Muqdisho. Kacaankii barakaysnaa wuxuu isku dayey inuu xoreeyo walaalaha Soomaali Galbeed ay gumaystaha Etoobiya haysteen. Wuxuu isku dayey inuu xoreeyo walaalaha NFD ay gumaystaha Kenya haystaan. Tabari meelay dhigtaba waa isku dayey oo waa dadaalo, waa ka soo noqday. Kacaankii barakaysnaa Soomaalida kala xayirnayd ee aan dalkan Soomaaliya mid aan iskugu midka u ahayn oo ay ka mid ahaayeen walaalaha reer Soomaali Galbeed oo Xamar ku soo geli jiray mustawaqo iyo baasaboor ku soo geli jiray, inuu yidhaahdo dalka adinkaa iska leh ee dalka Soomaaliya waa Soomaaliya, ama Jabuuti ku dhalo ama Etoobiya ku dhalo ama Kenya ku dhalo, Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaad arkaysaa rag badan oo Kililka Shanaad u dhashay Qaarkood saraakiil laga dhigay, qaarkood wasiirro laga dhigay, kuwa NFD u dhashay wasiir ilaa iyo wasiirka gaashaandhigga ay gaareen. Waxaasoo dhan kacaanku wuxuu isku raadinaya shantii Soomaaliya. Axmed Cumar Jees baa ka mid ah oo aabbihiina xeriyada qaxootiga ku jiray, asaguna korneyl ahaa. Maanta waxaana haysto ee dalkeennii cadow kusoo hogaaminaya oo dhan waa qaxootigii laga keenay Etoobiya ee dagaalka aan u galnay ee Jalalaqsi iyo Luuq Jeelow iyo Hargeyso iyo Haanooy iyo maxay ahayto Suriya iyo maxay ahayto meesha la aan dowladda Soomaaliya ay dejisay. Maantana dhammaantood waxbaa la baray. Arminaalka ka mid ah, Allaha u naxariista arminaalka ahaa, Allaha barakeeye arminaalka ONLF haystay, Maxamed Cumar Cismaan baa ka mid ahaa. Dadkii aqoontoodiina waa la dhisay, baasaboorrana waa la siiyey. Soomaali baa tihiin. Wixii nagu haray, wixii cararay ee dalka ka baxay maogi, wixii nagu harana dhibaata ilaa hadda nagu sii hayaan, oo waa kuwa maanta addoonta soo kaxeeyey ee dalkeenna inay iibsadaan doonayo. Qaarkood jawaasiis bay noqdeen. Kacaankii barakaysnaa wuxuu sameeyey in markii abaarta dhacday in ciidamadii dowladda federaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, inay u gurmadaan shacabkii gobollada waqooyi ee la keeno, ee la soo raro, ee gawaari lagu soo raro, ee la keeno gobolladan barwaaqada ah, Dajuumo, Sablaale, Kuntuwaarey la keeno oo beeraley laga dhigo, qaarkood Baraawo la geeyo. Kacaankii waxqabadkiisa lama soo koobi karo. Wax dhinkii imaanlaawayaashii gaalada u galene waa tanaa maanta ina haysata ee waxaasoo dhaqan xumo ah ay maanta nagu soo baxay. Kacaankii waxaa lagu xasuustaa, kacaanka waxaa lagu xasuustaa in uu sharafkii iyo karaamadii dalkan lahaa uu soo celiyey, la dagaalamay musuq maasuqa, diiday dowlado ka awood badan inay gumaystaan oo Raashiya ka mid ahaa oo Amerika ka mid ahayd, oo bannaanka u saaray. Maantana maxaana haysto oona daandaansanayo? Kenya oo aad garanaysaan awooddeedii iyo tabarteedii iyo waxa ay tahay aad garanaysaan baana haysto, oo marba wax badan ugu soo ridayso, marba nin na soo horkacayso, marba nin kale noo keenayso, dhahayo dastuurkii baa lagu xadgudbay. War iimaanka Allaha kaa qaadee, dowladda federaal bay diidantaad leedahay. Federaalka ma inaad cadow soo kaxayso dalka ku laysaa? Iimaanka Allah kaa qaadiyey, ma inaad federaalka nooca aad u taqaana, ma inaad gumaysto Kenyaana soo kaxayso, wasiiradii dowladda federaalka Soomaaliya eeraborada ka celiso, taliyayaashii ka celiso, oo dalka gumaysta gacanta u gelisaa federaalka aad raadinayso? Taas miyaa federaale? War dabadhilifyada ha lala dagaalamo. Maxaa dhacay marka kacaankii markuu burbura ka bacdi? Waxaa dhacday wixii Xamar ka dhacay aad ogeedeen ee Cali iyo Caydiid, waxay ogaantay ee cagabarar, fooriyowgii, burburkii dhulkii, fiilooyinkii lala baxay, dhibaato waxay ogaantay ummadda Soomaaliyeed kala gaartay waad ogeedeen. Kumanaan kun oo qof baa ku dhintay. Dardaarankii Allow naxariisigii uu ummadda Soomaaliyeed la dardaarmay maanaan qaadan, habaarkii baa nagu dhacay. Saakay waxaa siyaasiyiin noo ah ee dad maanta waxgarad inoo ah ee nabadoonno noo ah, kuwii aan talada inay ka qayb noqdaan laga ilaalinayo oo dhan baa maanta na hogaaminaya. Waxaa maanta hoos la geliyey in alle intii wax garanaysay oo caqli u saaxiib ahayd oo wadaniyad u saaxiib ahayd oo diin u saaxiib ahayd, dhammaan waa bustaa la saaray reer walbaba. Waxaa maanta dadka horkacayo waad aragtaa Puntland waxa socda maanta horkacayo ninka maanta dadka dhan ee maanta ilbaxnimada sheeganaya, xadaaradda sheeganaya, ee halgan baan soo galno, SSDF baan hayndahay, buugga ay soo saareen waad aragtaa. Halgankii SSDF durunish iyo almaas buu ku dambeeyey iyo dhalo biir ah oo gallaadi lagu cabay iyo Wardheer buu ku soo gabagaboobay iyo dhaqan xumo. SSDF wuxuu ku soo gabagaboobay durunish iyo almaas. Waa kaa buuggaas, aniga kamaanaan qorin, wax intaasuu kusoo gabagaboobay. UNC halgankeedii muxuu ku soo gabagaboobay? Ka dhexbax, shan ku tolo, shan ku dilo, qadka cagaaran, foorshow iyo cagabarar buu ku soo gabagaboobay. SPM halgankeedii muxuu ku soo gabagaboobay? Dukum daakum buu ku soo gabagaboobay. Elmas iyo durunish buu ku soo gabagaboobay. Waxaa la rabaa markaas dharinayso ama aad hadlayso maxaa okay kacaankii barakaysnaa iyo hoggaankii Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayhi, Allaha u naxariistay, Soomaali ma u darsatay mise Soomaali way ka raysatay? Soo qora, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta garbihiinna malaa'ig baa saaranee, soo qora: kacaankii barakaysnaa ma loo darsaday mise waa laga raystay? Soo qora, Ilaahay baan idinku dhaariyey, soo qora, Ilaahay baan idinku dhaariyey. War duqa doona ducana uga dara, waana dubateen. Waxaan ogaa dardaarankii ugu dambeeyey oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay ah: war adinkaa iskale, war xafiisyadaad bilalaqaysanaysaan War xafiisyada aad bililiqaysanaysaan, war dhulka aad laamiga aad burburinaysaan, war dadka aad boobaysaan, war dadka aad dilaysaanna waa dadkiinnii. War dhulka waxa aad bililiqaysanaysaanna waa mataqaana arkiifiyada dalkiinnii. War xafiisyada aad burburinaysaan waa xafiisyada ninkugu adeegi lahaa. War ka jooga, war ka jooga. Hada waa taa. Markaasaan taalladii iyo wixii astaan dalka alla inta la qaaday baa la gaday, birihii waa la fujistay, dekedihii waa la cunay, eeraboorradii bacaadkii waa la cunay, ummaddii waa baaba'day. Halkaasaan maanta taagannahay. Maanta waxaanu taagannahay in la yidhaahdo in dadka Soomaaliyeed, dalkii xorta ahaa ee midka ahaa ee Soomaaliyeed, in maanta la kala qaybsho ee magaalooyin iyo calamo iyo qabaa'ilaad meelo wada xirtay, dabadeedna dhammaantood gaalada la ku xidhan oo aan dowladda Soomaaliyeed ee ay sheeganayeen federaalka aan ku xidhnayn. Taasaa noo timid. Waxaa Ilaahay naga soo gaaray oo Ilaahay nasrigiisa naga soo gaaray dal laba dhowr iyo toban dhowr maamul leh oo dhowr calan leh oo kala socdo oo madaxweyne u yahay Gabre, dhammaantoodna Addis Ababa laga xukumo baynu ka faa'idnay. Waxaynu ka faa'idnay hal magaalo oo wax walba ka dhaxeeyaan iyo hal dad oo isku mid ah in la yidhaah laba dowladood baa tihiin, dhammaantoodna laba madaxweyne oo Itoobiya looga taliyo. Intaasaynu soo gaarnay. Kacaankii waxaynu ka faa'idnay in baddeenna iimaan laawayaal ay sunta sun ku shubaan oo dadka maanta cudurrada aragteen ee dhibaatada aragta maanta ka soo gaareen. Kacaankii waxaan ka faa'idnay, waxaan kacaankii barakaysnaa markii aan ku takaburnay, Ilaahay muxuu nagu salladay kuwii beenta sheeganayay ee wadaadaan nahay dhahayay, ee diintaynu naqaanaa dhahayay, ee dalka laga qabqabanayay oo dalka lagu soo daayey, dabadeedna dalkii qabsaday, dhiigga islaamka bannaystay, xoolaha, wacalaykum assalam mar xaaji soo oo dhiigga islaamka bannaystay, oo maalka islaamka bannaystay, oo cirdigii bannaystay, kuwii xabsiyada uu ku hayo kacaanka ee carabaha u shaqaynayey ee orkiraalayaasha ahaa ee diinta ka been sheegayay, waa kuwa maanta wiilashu in aabbaha aabbahooda ay dilaan. Maanta intay bamba isku soo qarxiyaan wixii laga dhaxlay, intay bamba isku soo qarxiyaan, isku soo xiraan, dadka ku qarxiyaan oo hooyooyin ku laayaan oo carruur ku laayaan oo maate ku laayaan. Kacaankii waxaa laga dhaxlay, kacaankii markuu burburo kadib oo aynu gacanteenna ku burburno takaburnay, waxaynu ka dhaxalnay iyo dowladdii xoogga lahayd ee qurxoonayd ee dunida u awoodda badnayd ee fiisaheedu cirka mara, mataqaanaa cirku marayey, ee qiimaheedu cirka marayey, in madax kale ee meeshii uu fadhiyey kuwa kale inta soo fadhiistaan gabdho Soomaaliya diyaarad saaraan oo iibsadaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan maqli jiray raggii turuqyada adkaa tunkooda libaaxa ahaa tillaabo xumaa bedelay. Allow yaa tala ku siiyo, allow yaa tala ku siiyo. Kacaankii barakaysnaa markii uu burburay, halkii iyo madaxweynaha qiimaha badnaa ee sharafta lahaa fadhiyey kursigiisii, ayaa waxaa laga go'aamiyey in gabdho Soomaaliyeed inta diyaarada la saara la iibsado. Madaxtooyadanii qaranka ee ay allow naxariisiga fadhin jiray ee dalka looga talin jiray oo in la soo galay adkeed ayaa calankii Itoobiya laga suray. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliy alcadiim. Kacaankii barakaysnaa dad iyo dal isku mataqaanaa akhlaaq leh oo deggan oo wanaagsan buu ka tegey. Dabadeed albaabkaa laga furay, naasay yeelatay, badahay ku daadatay, dhaqan xumay keeneen, aabbahay baa i kufsaday, walaashay baa i fuushay, adeerkay baa i waxeeyey. Waxaasaan ka faa'idnay kacaankii barakaysnaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, marka aad tuula tihiid, haddii qarya baladan aaminan, haddii aad takaburtaan oo aad magaalo aamin aad tihiin oo takaburtaan, fa adaaqaha Allahu aljuucu waalqawf. Kaanat qaryatan aaminan, waxay ahayd magaalo tuulo aad u barwaaqo badan oo nabad ah oo Ilaahay dadkeeda ku barakeeyo lagu cibaadaysto. Markaasay dadkoodii takabureen. Ilaahay muxuu ku salladay? Juuc iyo gaajo, cagabararkii, in maqaara aan cunno, in dadku baaba'aan, in dadku la dilo, in wax la cuno la waayo, in dadku mataqaanaa macluul dhacdo, in dadku waddooyinka ku dhintaan ayaynu ka faa'idnay. Annagoo beeraha iyaga tabcanayno oo mooska iyaga cunayno oo barwaaqa ku jirno oo dowlad haysanno oo qurxoon oo qiimo leh, ayaynu intaan orodnay ayaan tuugo ku raacnay, qabiil ku raacnoon daba orodnay.
Tuuga imaan laawayaal ah oo seero gooyey oo dalkooda ku kalsoon waayey oo amxaar urayo oo amxaar xuna uraya, maxaa magaciisii, Mengistu Xayla Maryam baan hoosta ka galnay. Intaan dalkan quruxda badan iyo dadkan islaamka ah iyo diintan iyo Soomaaligan ee libaaxyada ah intaan ku kalsoonaan weyno, weliba iyagoo darajo leh, imaan laawayaal maanta way naga hooseeyaan, darajo leh ayay amxaarka u galeen. Maxay ka faa'ideen? Maxaynu ka faa'idnay? In la iscuno, in la baaba'o, in ayaguna si xun u dhintaan ayaan ka faa'idnay. Waxaan leeyahay marka qabiilku iyo waxa aad haysato haddaad kala garan weyda ee wanaagga ah ee qabyaalada aad u gurbaantunto, adigu unbay aabba ku leedahay. Dadkeennii badahay ku daateen, Yeman bay ku dhammaadeen, Liibiyay ku dhammaadeen, magafaha baabi'iyey. Ragga iyagu waa isbedeleen, transaction baa la noqday, waa la isfuulay. Heer marka dambe waxaynu gaarnay dowladdeennii ay ka mid noqdaan waxaanan garanayn ee ah in dubur baarlamankeenna Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la dhex keeno. Laa xawla walaa quwata illa, oo guddoomiyaashu yaabaan oo yidhaahdaan dubur hadduu dubur u tago dembi ma waa xoog uu xoog ku dayo oo waa dembi. Halkaasaynu gaarnay. Dal akhlaaq leh, diin leh, dhaqan leh, soo jireen ah ayaynu ahayn. Xaggeen maanta taagannahay? Naasay wada leedahay iyadoo halkaa taagan, balaq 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 balaq, abtigay baa i xoogay, aabbahay baa i kufsaday, hebel baa i fuulay unbaynu ku soo gabagabownay. In wixii dadkii akhlaaqda lahaa ee deganaa ee xishoonayay ee dhaqanka lahaa, waayo Soomaalida dadka u dhaqanka wanaagsan baynu ahayn, wixii oo dhan baan baabi'innay. Maanta waxaa loo doodayaa in la yidhaahdo waxaynu nahay gruubka noocaas noocaasa, sharciga ha lagu daro oo dowladda ha lagu daro, oo weliba madax sabuul uu qandaraas ku soo qaato, wasiir naag xunoo af guduudan uu soo dhex istaajiyo ummaddii oo ay tidhaahdo waa in dadkii dad badan oo aan hadli karin baa jiro, oo aan hadli karin baa jire, xaquuqdooda hala siiyo. War dadka aan annagu islaam baan nahay, gaala ma nihin, 100% muslim baan nahay. War annagu 100% muslim baan nahay, dad islaamaan nahay, dhaqankaan ma naqaano. War diinteenna ogolaan mayso, war dhaqankeenna Soomaaliga ogolaan ma waa la garan waay. Wiil baa aabbihii dilay. Aryaa nin nool wixiisa ha ii keenin, aryaa ka dhex bax, shan ku talo. Heer caasimaddii quruxda badnayd inta dadku gaajoodaan waxay cunaan waayaan, nin yaanyuur inta dhibta bannaanka u bixiyo, gurigiisa ka bixiyey yaanyuurtii, in lagu dilaa la gaaray. In xamartii quruxda badneed ee la kala gooyo, in qurun ka dhaco, in meydku bannaanka yaallo, in ay adduunku soo gurmado ayaynu gaarnay. In dadkayga macluul ku dhammaadaan baanu gaarnay. Waxaan leenahay dhammaanta inta gacmaha kor u taagno aynu idhaahno tooba yaa Allah, Ilaahayow naga cafi dembiga aynu galnay. Inaan idhaahno dhammaanteen baa loo baahanya. Dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan idhaahno tooba, tooba, tooba yaa Allah, inaan idhaahno. Intaasaan ummadda Sooma caawa soo halkaan ma aha Kenya, halkaan ay taagan taho, ay leedahay xabadaha nagu soo ridayso oo ay leedahay dalkan anaa lay siiyey, in magaalooyinkii iyo dekadihii ee dadka Soomaaliya canshuurtoodii lagu dhisay soo caawa inay dowladdiina loo diido, Kenyaanna canshuurtoodii ay qaadanayaan. Maaha gunnimada ka xun oo aad raadinays oo ama qof bini aadana galo xaggey taallaa? Caawa inoo sheeg. In dekadihaynii dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ee hooyada meesha la maxay ahayto Buulomareer iyo Sablaale iyo Kuntuwaarey iyo maxay ahay Halgan iyo maxay ahayto iyo Buruwa iyo Baydhaba iyo Xabaalo Barbaar gallaydii ka soo baxday lagu dhisay, in wiilal yaroo Carab ah si laga xaraashto oo dufan yar laga qaato ayaynu maraynaa. In dhul dhan oo Soomaali leedahay magac kale laga bedelo, Azania loo bixiyo, oo wiilasheennii qaarkood ay gataan oo ay dowlado kale ka iibsadaan, dadkeeduna lagu xasuuqo. Maanta waxaynu maraynaa in gabdhaha yagii oo caanahoodii wato oo dhulkoodii joogo inta addoomay usoo gudubta ay kufsato, ay feel saarto oo meyd ahaan ay saa u dhintaan. War maanta dulli maanta ka xun, darajo ka xun oo qof bini aadana gaaro oo maanta Soomaali taagan tahay ma jirto. Waa loo darsaday, waa loo darsaday. Duqi doona ducana ugu dara, waana duwateen. Dhammaanteen aan dhahno Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanteen aan dhahno aabbihii dalka. Sar ka dambaysoo la dhisa maanan arag, wax ka damboo la qabta maanan arag, dowlad ka dambaysa maanan arag, wax ciidan ka dambeeya maanan arag, wax ilaa iyo haddana nafsigiisiibaa ummadda hayo oo maanta caawa aan la weedweedaynaa nafsigiisii. Caawa maalinta uu dalka ka tegaya, caawa Xamar soo fiiri, Xamar oo dhan isku soo mar, guri uu ku leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Maxamed Cali Maxamed Siyaad Barre, guri uu ku leeyahay ka soo dhex raadi. Xasan Sheekh Maxamed 21 sano dalka haysta.
Hal guri ma ku haysaa? Xasan Sheekh Maxamuud Culusow meequu haystay? 4 sanuu haystay. Magaalaa u xiran, xaafadaa u xiran, gees baa u xiran. Xaguu ka keenay? Waa xoolihii dadka, xoolihii dadka wey. Fiiri inuu xanuunsan yahay. Waa ciyaalkii waxaa waaye ninkan hadda u doodayey ee aan dhahaya waa laga gardaran yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan u doodayay hadda weeye, aan dhahaya waa laga gardaran yahay. Ilaan doqon waxaa la Nabi Muuse habaaray, ha gargaarsan hana u gargaarin. Ideologiga uu qabo waa ninkan caqliyadda maanta inta warqad loo dhiiba layidhi orod soo saxiix, wuxuusan shaqo ku lahayn, maanta ummadda Soomaaliyeed loo baabi'inayo. Ayaan idhi waa laga gardaran yahay duulaankii lagu qaaday. Asaguna maanta anugu hadday haystaa le Kenya cadow ma ah. War Etoobiya goorma wax naga dishay? Etoobiya maalintii Xamar soo gashay naga baxday kadib gobolka Gaday joogtaa oo ciidamadeeda ay u dhow yihiin oo Doolow bay joogaane. Diyaarada Etoobiya oo meel duqaysa ma haysaan? Etoobiya oo cadow shacaba laysa ma haysaan? Waa maya. Etoobiya oo arrin dacwo inoo taallo oo badda inoo taallo ma haysaa? Ilaa laba dalo may nagu qabsata Etoobiya, ilaa xaduud baan leenahay. Doolow waa xaduud ah Etoobiya, waxaa xaduuda Qurac Joome, waxaa xaduuda bar maxay ahayto meesha le maxay ahayto Ceel Barde, waxaa xaduuda Qurac Joome, waxaa xaduuda Feerfeer, waxaa meel walbaan xaduud ka leenahay. Etoobiya oo dhul nagu haysata ma aragteen? Etoobiya oo dhul baanin ku haysanaa dhahaysa ma aragteen? Waa maya. Waxa wax nagu haysto ee dalka nagu haysto ee duulaanka nagu ah waa Kenya. Caawa maxkamaddii Heeg yay wax u yaallaan? ACG caawa yay wax u yaallaan? Waa Kenya. Annaga ma Etoobiya wax noo yaallaan? Etoobiya xaduud buundada noo dhexaysa Doolowe weli naguma haysato. Xariiqinta inteedii bay ka joogtaa, Qurac Joome inteedii bay ka joogtaa, Feerfeer inteedii bay ka joogtaa. Dacwadu nooma dhexayso. Tan caawa duulaanka ee dalkeenna ku soo duulayso Kenya ma ah. War waxaan niyo ummadda Soomaaliyeed ka qabta niyo, war waxaan ummadda Soomaaliyeed ka qabta. Seven sevenkii buu ku leeyahy, seven sevenkii seven waxa uu ka hadlayo. War intaa dhul inay naga haysatay waan ognahay, dhulku waa haysataa oo dhul bay qabsatay, waan isku dayna inaan xorayno, waan u baaba'nay. Laakiin maanta waxa Etoobiya maanta anigu hal askari ama diyaaradda Etoobiya oo dad shacaba laysa ma arag. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. War yaa ummadda, war ummadda beenta iyo maradabada iyo ka daaya dulmiga, war ummadda dhibaatada ka daaya. War ummadda dhibaatada ka daaya, war ummadda xaqiraadda ka daaya. War waxaad u gurbaantumaysaan adinka oo shaksi nacayb aad u qabtaan inaad qarankii u bixisaan ood u iibisaan, waxaan leenahay waa nasiib darro. War dalkan meel adag baa laga keenay, war dalkan xorriyaddiisa waa loo soo dagaalamay, war rag baa u baaba'ay, war geesiyaal baa u baaba'ay. War dalkan maanta annaga iskamaanan imaan xeebtan Geeska Afrika ugu dheer inay maanta dad Soomaaliya oo 10 milyan ay ku noolaadaan iskama imaanin, waxay ku timid dadaal iyo dhiig ay bixiyeen shacbi Soomaaliyeed. Halgan odayaashii awoyaasheen ay sameeyaan bay ku timid, iskama imaan. Annagu kaa yeeli mayna. Marka xeebtan Geeska Afrika ugu dheer inay Soomaalidaa joogta iskama imaan, lama ogolayn. 80 milyan baa xagga naga jirta Etoobiyaan ah. Halgan baynu usoo galnay ilaa Axmed Gurey, ilaa iyo inta aan dhulka inaan sii joogno. Geesiyaal baa u baxay, dad qiimo fara badan oo qiimo laha u baxay. Inaad marka maanta tiraahdo addoon liidato ayaan dalkii Soomaaliyeed gacanta u gelinayaa oo aan la simaya, aan ku dheranayaa dad aan waxba inaga dhexayn oon beri dagaalanay, kabacdina naga baxay, kabacdina qaybiyoon isku kaaya diray oo mucaaradyo iyo maamul goboleedyo noo sameeyey, kabacdina xukuumaddoodii burburtay oo maanta go'doon ah oo gobolka Tigrayga ku go'doon ah oo fajistihii Tigrayga maanta Ilaahay ummadda dhaafiyey. Ilaahay dhaafiyey inaad maanta u gurbaantunto, waxaan leenahay waa nasiib darro. Waar waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, arrinkaasi ha loo istaago, aynu roobdoon samayno, bannaanka iskugu soo baxno, aynu nidhaahno: Ilaahow toobo, Ilaahow toobo, Ilaahow waxaan u gurbaan tunnay imaanlaawayaal seragoosyo ah oo dalkoodii ka cararay oo gaalo aaday oo aan mataqaanaa diintii iyo dhaqankii iyo islaamnimadii iyo waddaniyaddii ku xadgudbay ayaa ina kaxaystay oo dalkeennii iyo dadkeennii baaba'iyey oo gaala u galay. Dabadeedna Sintunow iyo Almaas iyo Qurun iyo qamri iyo dad in la dilo iyo qabyaalad bay noo keeneen iyo kala qaybin. Tiina maanta waa la dala dhacaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed boggooda barcad isku mariyo, in dadkan xanuunsan ee qabyaaladda iyo cudurka iyo cunfiga la gelinayo ee jawaasiista taageeraya garab taagan inuu Ilaahay soo hadeeyo, u duceeyo. Tigree waa tageen. Hadday Xamar nagu laysa, Tigree way tagtay. Maanta hogaamiyo Nobel Peace Prize haysto, Itoobiyada cusub, dimuqraadiga ah, isdhexgalka ah, integrationka ah, Geeska Afrika ayaa joogta maanta. Intaas inaad fahantaan baa la rabaa, intaa inaad garataan baa la rabaa, intaa inaad fahantaan baa la rabaa. War dhammaanteen roobdoon bannaankaan usoo baxno. War Ilaahay aan u toobad keenno, war Ilaahay aan u toobad keenno. War aynu raahno: Ilaahayow, waan takabburnay, Ilaahu waan takabburnay, ciqaabteedina waan aragnay, hoggaan xumaan aragnay, dulmigii baan aragnay, dowlad wanaagsan baan haysanay, dowladdeennii baan cunnay, jaajuusiin baan u gurbaantunnoon qabiil ku taageernay, sintirow iyo waxaan ka helnay hooyadan oon dilno iyo naaso iyo balaayaan ka helnay iyo bada aan gadanno iyo dhul aan xaraashanno iyo dhibaato ayaan ka helnay. Ilaahuw naga cafi inaan idhaahno. Intaas waa inaan dhahnaa. Intaa haddaan dhahno, dad caqli leh wax garanayaan noqonayna. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa Cali Mahdi maxaad ku taageeraysaa? Caawa maxaad Caydiid ku taageeraysaa? Caawa maxaad Cabdullaahi Yuusuf ku taageeraysaa? Caawa maxaad ku taageeraysaa wixii dalkan ka soo dagaalamay ee dhibaatada ina geliya? Caawa wax credit caawa ma u haysaa? Uma haysid. Wax credit oo caawa leeyihiin ma jirto. Ummaddaas dhibaatada haysato iyo dalanbaabka iyo qaxootiyada iyo dhibaatada iyo dadkan baaba'ay ee waddooyinka ku dhimanayo ee nafaqadarrada haysato ee dhibaatada haysato baynu ka faa'idnay. Marka in adeerka oo jaajuus ah ku suntan jaajuusnimo, sharaf xumo, karaamo xumo, inta aad raaci lahayd ummadda ha laga xishoodo, ummadda ha laga xishoodo. Waxaan leeyahay ugu dambeyn marka, Soomaaliya meel walba joogto waxaan leenahay happy, happy 21 October. Aan u ducayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon Ilaahay uga rajaynaynaa, dhammaantiin waa la aqbalayaa, muslimiin baan haweysa inoo dhooran, inaynu Ilaahay maaragtay gadaashii uusan na fidnayn, Siyaad gadaashii uuna fidnayn, Siyaad inuu Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay maaragtay janna firdowsa ka waraabiyo. Waayo waxaad aragtay iyo dadkaad aragtay iyo dalkaad aragtay ayuu diintoodii iyo dalkoodii iyo isku hayntoodii isku hayay. Maalintii uu ka tagana waa kaa diintii qaar baa ka baxay, Soomaali badan baa soo istaagtay. Waryaa iyadoo Talyaanina haysto, waryaa iyadoo dalkeenni dhaqaalo leh ayaa inta Soomaali soo istaagtay Christian baan nahay Soomaali haysaan la arki jirin. Ayaan aragnay maanta. War naasaynu yeelanay, war waxaa nagu dhacay, war waxaa nagu dhacay, war odaga aanu ducayno, war aynu nidhaahno Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hogaamiye kalaa dalkan maanta haysta oo wanaagsan oo dadka iyo dalka u shaqaynaye, asaga aan garab istaagno. War jawaasiista dadka gabdhaha gata, war jawaasiista Kenyaanka u shaqeeya, horgallada ah ee huduudada ah, aan ka cararno. Kuwa wanaagsan ee dalka u qidmaynayo aynu taageerno, aynu taageerno Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, aynu taageerno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdan. Ilaahayna aan ka barino in Ilaahay maanta kuwa camiilada ah ee dowladaha kale u shaqeeyo inuu Ilaahay naga qabto, uusan xilna dalkan ugu dhiibin. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.